Waa 7da bisha Nofembar sanadka 2024. Qodobo xiise iyo xallad leh ayaan rabaa inaan barnaamijkan idinkugu sheego oo dhinacyo kala duwan taabanaya. Arrimaha Bariga Dhexe ayay inta badan barnaamijkan diiradda uu saari doonaa. Waxyaabaha aan sida gaarkaa usoo qaadan doonana waxaa ka mid ah in ka badan 70 qof oo Falastiiniyiin ah ayaa maanta lagu dilay duqeymo ay sameeyeen ciidamada Israa'il, waxaana lagu soo warramayaa dadkaasi in lagu duqeeyo guryahooda iyagoo jooga gudaha magaalada Qasa. Meelaha ay ka mid tahay Tulkarm ayaa ka mid ah meelaha dadkaasi dhibaatooyinka ay ka soo gaareen ee lagu baabi'iyey. Kooxaha gurmadka ee gargaarka deg dega samaynaya waxa ay tilmaamayaan in xaalad bini-aadanimo tii ugu xumayd ee halkaasi ka taagan tahay, laakiin caalamka ayaa muujinaya inay dhagaha ka furaysanayaan. Israa'iilna maanta waxa ay weysay tiradii ugu badnayd oo askarteeda ah. Warbaahinta caalamka ayaa qoraya in ciidamada Israa'iil ay qirteen in laga dilay shan askari, 16 kalena laga dhaawacay weeraro ay gorodda iskeliyeen ciidamada Xisbullah ee ka dagaalamaya koonfurta dalka Lubnaan. Israa'iil hadda waxay u muuqataa in maalmihii ugu dambeeyaba ciidamadeeda ay daraasiin daraasiin ugu dhimanayaan dagaalada soconaya, laakiin Benjamin Netanyahu weli waxa uu ku adkaysanayaa dagaalka inuu ku sii jiro. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa iibsanaysa diyaaradaha loo yaqaano F-15 oo ay ka bixinayso 5,700,000 oo dollar, xilli diyaaradahaasi ay ka iibsanayso diyaaradda Boeing loo yaqaano ama shirkadaasi oo fadhigeedu yahay dalka Maraykanka. Waa qorshe Netanyahu oo doonaya inuu uga gaashaanto haddii Donald Trump uu dagaaladan ku saacidi waayo in Israa'iil masiirkeeda uusan meel cidlaa ku dambayn. Laakiin waxaa la isweydiinayaa, Israa'iil dhaqaalaha intaasi la eg xaggee bay ka keenaysaa? Barnaamijkan ayaad ku ogaan doontaa. Dowladda Imaaraadka Carabtana waxa ay diyaarado sida shaxnado gargaara ay gaarsiisay gudaha dalka Syria. Gargaarkaasi waxaa loogu talagalay dadka Lubnaaniyiinta ah ee ka barakacay dhibaatooyinka xooggan iyo dagaalada arxanwaaga ah ee ka soconaya gudaha waddankaasi Lubnaan oo ay ciidamada Israa'il halkaasi ka wadaan. Maraykankana hub iyo shaxnad culus ayuu ku daabulayaa gudaha Syria. Hubkaasi ujeeddada loo geeya maxay tahay? Walaaca laga qabo dowladda Iiraan oo Israa'il weerar cir iyo dhula ku qaadi karaysa ayaa soo bixi karaysa marka la sheegay in ay suuragal tahay in la weerarayo warshadaheeda wax soo saarka nuclearka. Soo dhowaada saaxiibayaal. Haddii aan ku horeeyo gudaha dhulka Falastiin, dagaalada ka soconaya gudaha Falastiin maanta marka la fiiriyo lagana soo tiriyo xilligii dagaalka uu bilaabmay 7dii Oktoobar ee sanadkii hore, ayaa waxa uu dagaalkaasi si toosa u soconayaa 398 maalin. Dadka ku dhintana wadar ahaan waxay gaarayaan 43,000 oo qof oo Falastiiniyiina. Dadkaasi dhimashadooda inta badan caalamka aada ugama walwalayaan marka la fiiriyo madaxda talada haysa ee qaar ka mid a waddamada waaweyn ee adduunka. Weli laguma guulaysan in dagaalkaasi xal loo helo. Maanta oo keliya waxaa la dilay in ka badan 70 qof oo rayida, sida lagu soo warramayo warbaahinta adduunkana ay tabinayso. Meelaha dhimashada ugu badan ay ka dhaceen waxaa ka mid ah dhulka Falastiin, gaar ahaan magaalada Qasa, iyadoo goobo kala duwan ay ka mid tahay deegaanka loo yaqaano Jabaaliya iyo sidoo kale deegaano kala duwan ay dad fara badani ku dhinteen. Ciidamada Israa'iil ayaa dabaabaad adeegsanaya, iyadoo dhinaca kalena hawada ka soo daadinaya gantaalo xooggan oo ay diyaarada ku soo qaadeen. Kooxaha wax iska caabinta Falastiiniyiintana waxa ay wadaan dagaal xoog leh oo faraha looga gubtay. Meelaha qaar waxaa lasoo bandhigaya qaar ka mid a dabaabaadka ciidamada Israa'iiliyiinta oo godad waaweyn ku dhacaya, islamarkaana kooxaha Falastiiniyiintu ay rasaas huwinayaan. Hubka ay adeegsanayaan waxaa ka mid ah gantaalka loo yaqaano Alyaasiin iyo sidoo kale miinooyinka dhulka la geliyo, taasi oo lagu farsameeyo gudaha magaalada Qasa. Falastiiniyiintu aad ayay u dagaalamayaan, laakiin caalamka ayaa u muuqda dagaalkaasi weli in xal loo layahay in si deg dega loo xalliyo. Waxaana ay tani muujinaysaa in xaalad adag oo insaani ah maalinba maalinta ka dambaysa ay ka dhacayso magaalada Qasa. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan maamulka Falastiiniyiinta waxa ay leedahay xaaladda ayaa aada uga sii daraysa, waxaana loo baahan yahay Israa'il ciidamadeeda in ay sameeyaan wax un arxan ah oo lagu badbaadinayo dadka. Hase yeeshee Israa'iiliyiintu waxay leeyihiin waxaynu la dagaalamaynaa kooxo hubaysan oo shacabka ka soo dhex dagaalamaya.
Falastiiniyiintu waxay leeyihiin marnaba suuragal ma aha inaan isdhiibno, ujeeddadeennu waa laba hadaf midgood, waana guul iyo gobonnimo. Taasi hadda waxay u muuqataa dagaalka inay riiqdiisa sii fogaanayso, aadna loogu dhigbaxaya labada dhinac. Marka la fiiriyo dhinaca Israa'iilna, war ayaa ka soo baxay militariga iyo wasaaradda gaashaandhigga ee nidaamka Israa'il. Waxay leeyihiin maanta oo keliya waxaa laga dilay askarta Israa'iil shan qof, 16 kalena waa laga dhaawacay. Sidaasi waxaa ku doodaya kooxaha ka soo horjeeda Israa'iil ee dagaalka kula jira dhinaca Lubnaan, oo ay ugu horeeyaan labada dhaqdhaqaaq ee Xisbullah iyo Amal. Laakiin Israa'iiliyiintu waxay leeyihiin dhimashadaasi waa toddobaadkii lasoo dhaafay iyo weliba maalmihii socday dagaaladii la wajahayay. Ciidamada Israa'iil ayaa ka saaray guutooyinkooda halka loo yaqaano Khiyaama, oo ah goob ay doonayeen Israa'iil inay noqoto meel ka madax bannaan dagaalada, rag hubaysan iyo shacabna aysan soo geli karin, 3 kilomitirna ka fog dhulka Falastiiniyiinta ay ka haystaan ee dhinaca Lubnaan wajahan. Laakiin waxay u muuqataa maadaama dhulka uu yahay mid qarfo ah, godadkiisuna ay aada u badan yihiin, ciidamada Israa'iil halkaas inay isaga soo laabteen iyagoo gacmaha ku wata meydadka iyo dhaawaca askartooda. Sidaasi waxaa ku warramaya telefishinka Almayaadiin ee fadhigiisu yahay gudaha waddanka Lubnaan, oo hadda dagaallo adagi ay ka socdaan. Warkan waxa uu soo baxayaa xilli ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ay hadda xaaladda aad ugu xun tahay marka la fiiriyo dagaaladan adag iyo weliba rabshadaha ka taagan dagaalada halka ay ka wajahayaan ciidamadiisa. Ciidamada Israa'iil ayaa soo jeedinaya in ay muhiim tahay in dagaaladan si deg dega loo joojiyo, si iyana ay nasasho u helaan, dadka la haystana looga soo daayo kooxaha Falastiiniyiinta oo qafaashay 7dii Oktoobar markii dagaalkii loo yaqaanay Duufaanta Aqsa ay ku qaadeen gudaha nidaamka Israa'il, dagaalkaasi oo noqday kii ugu adkaa uguna dhigbax badnaa Israa'il tan iyo markii dhidibada loo aasay 1948dii, sida ay ku warramayaan telefishinada waaweyn oo ay ka mid tahay ama uu ka mid yahay telefishinka Aljasiira. Haddii aan kusii socdo dagaalada Bariga Dhexe ka taagan, Lubnaan xaaladeeda aad ayay u qasan tahay, iyadoo Xuutiyiintana maanta ay sheegeen in dagaalada Israa'iil ay ku jirta ay weli bilow yihiin, dhammaadkeedana aan la gaarin. Sidaasi Cabdimalik Al Xuuti, ninka lagu magacaabo ee kooxda Xuutiyiinta ka tirsan, oo 1 saac iyo dhowr iyo toban daqiiqo khudbada uu soo duubay jeediyey, ayaa sidaasi ku yidhi. Khudbaddan waxay taabanaysa dhowr dhinac oo ay ka mid yihiin doorashada Maraykanka, dagaalada Bariga Dhexe, qorshaha Badda Cas ee Xuutiyiinta iyo sidoo kale qorshaha fog ee xoreynta dhulka Falastiin. Sidaas ayaa lagu sheegay warkii uu dhowaan sii daayey. Haddii aan ku sii socdana ee gudaha halka dagaaladu ay ka aloosan yihiin, dowladda Maraykanka ayaa shaxnado hub iyo diyaarado ah ka dejisay saldhigga ay ku leeyihiin gudaha waddanka Syria. Arrintani waxaa lagu tilmaamay mid la doonayo in looga hortago dhaqdhaqaaq hubaysan oo la filayo in Iiraan ay guluf dagaal ku qaado gudaha Israa'il, tan oo hadda Tel Aviv iyo sidoo kale Netanyahu ay si dhow ula socdaan, iyadoo maalmihii ugu dambeeyana sirdoonka CIA da iyo Mossad ay ka wada shaqaynayeen sidii loo heli lahaa macluumaad dhammaystiran qorshaha kooxda ama dalka Iiraan uu ku doonayo inuu weerar ku qaado. Ayatullah Cali Khamenei, ninka ugu sarreeya dhaqdhaqaaqa Islaamiga ah ee Iiraan, ayaa waxa uu sheegay in gacanta ugu dambaysa ee weerarta aanay ku ekaan karin Iiraan, taa beddelkeeda weerar lagu qaadayo Israa'il. Weerarkaasi uu ku tilmaamay inuusan noqon doonin kii dhoolatuska ahaa ee xogaha laysi siinayay, laakiin kan uu noqon doono mid caalamka uu ka sheekeeyo, Israa'iilna uusan ka soo waaqsan. Sidaas ayuu ka sheegay Press TV xilli uu la hadlayay telefishinka dalkiisa laga leeyahay. Dhinaca kale, dowladda Maraykanka hubka ay halkaasi geysay ayaa waxaa la leeyahay waxa ay kula soconaysaa dhaqdhaqaaqa Bariga Dhexe, iyadoo xaaladuna ay aad uga sii darayso. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa maanta shaxnad diyaarad sida shaxnad gargaara waxay ka dejisay gudaha dalka Syria. Diyaaraddaasi waxaa loogu talagalay in lagu gargaaro shacabka Lubnaaniyiinta ah ee ka soo baxay dagaalada arxanwaaga ah ee ka soconaya gudaha waddanka Lubnaan. Dagaaladaasi ayaa u dhexeeya Israa'il iyo sidoo kale ciidamada Xisballah oo ay hadda biritaarayaan dhaqdhaqaaqa kale ee Amal ee isna Shiicada ah ee horay u hubaysnaa jiray, balse haatan mar kale Bunduqyadooda dib u soo qaatay si ay dagaalka u biiriyaan. Israa'il waxay hadda u muuqataa in jabhado cusub ay ku furmayaan oo dagaal ah, kuwaasi oo muujinaya rajadii ay hubka isaga dhigeen mar kale inay dib u soo celiyaan. Laakiin waxaa la leeyahay taasi hadda waxay u muuqataa in xaaladda Bariga Dhexe ay faraha ka sii baxaysa, Bariga Dhexena uu Bariga Dhexe yahay. Nidaamka Israa'il ayaa qorsheynaya in 25 diyaaradood oo nuuca loo yaqaano F-15 uu ka soo iibsado shirkadda Maraykanka ee Boeing lagu magacaabo. Diyaaradahan ayaa waxay yihiin kuwo dagaal ah, islamarkaana muddo dheer iyo masaafo dheer socon kara. Ujeeddada waxay tahay in lacagaha gargaarka ah ee Israa'il lagu siiyo kabka miisaaniyaddeeda laga biritaaro, Maraykankana uu ka biritaaro. Ujeeddadu waxay tahay haddii Trump uu yimaado, dagaalka sii socda ee Bariga Dhexena uu sii xoogaysto, in Israa'il ay noqoto adiga uun isku tasho. Tani waa sababta ay diyaaradahan u iibsanayaan. Hadda Bariga Dhexe xaaladiisu aad ayay usii kululaanaysaa. Lama soo oga goorta iyo goobta dagaaladan ay ku dhammaan doonaan iyo cidda haba yaraatee xallin karaysa, iyadoo kooxaha Jamhuuriyiinta muddada kooban ee sida kumeel gaarka ah, aan idhaahdee Dimuqraadiga muddada kooban ee sida kumeel gaarka ay xafiiska u joogaan, ay britaari doonaan Netanyahu. Laakiin haddii ay Jamhuuriga yimaadaan, qarashaadka badan iyo miisaaniyadda sida caqliga ka baxsan loogu daldalayo ayaa u muuqata inaysan socon karin. Laakiin Netanyahu waxa uu leeyahay inta aadan jebin ka hor adiga sii tasho. Waxaa la yidhi guushaadana baqaa lagu daraayay. Suuragal ma tahay dagaalka inuu isaga joojiyo?